Soo dhawaada daawadayaal, caawa war idin soo gaari lahaay, warkii ugu farxadda badnaay ee qof Soomaali ah dhegihiisa lagu shubi lahaay, ee qof dal iyo dad iyo dal qiimaynaya dhegtiisa uu ka maqli lahaay, kii ugu qiimaha badnaay oo ugu qadarinta badnaay ee la gaaro sanadkan ayaan ku wadaa caawa. Haddaad hadal ku tiri kuteen ah, been ah aad maqli jirtay, wakhtigii ugu qiimaha badnay baan kuu wadaa, hadalkii ugu qiimaha badnay baan kuu wadaa caawa. Sidaan ognahay, dowladda hadda jirta wakhtigii ugu horreeyey oy shaqo bilowday, shaqada waxay ka bilowday la dagaalanka musuq maasuqa. Wixii laga faa'iiday ee qof Soomaaliya inta uu maqlo ugu qiimaha badnay ayaan ku wadaa caawa. Xogtaan ila share garay, ummadda Soomaaliyeed ila gaarsii. Waa xog xasaasi ah, weliba aad iyo aad u qiimo badane. Share-ta iyo like-ta muuqaalkan hagaagran. Soo dhawow daawada, caawa xogtii ugu wanaagsaneeday iga qaba. Horta wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa waxaa ka soo baxay hadalkii qof Soomaaliya loo sheegi lahay kii ugu qiimaha badnaa. Dowladda Soomaaliya ayadoon kaalmo shisheeye u baahan, oon gacmo shisheeye wax siinin, ayay bishaan mushaarka shaqaalaha dhiibtay. Waxaa ka qiimo badan oo aan kuu sheegi lahaay dowladdii Soomaaliya ee maanta ayadu mushaarkeeda la baxday oo isku fillaatay, waxaa ka qiimo badan oon kuu sheegi lahay ma ii sheegi kartaa? Maxaa lagu gaaray ma taqaanaa? Kow, la dagaalanka musuq maasuqa. Waxyaabihii la iska ruugi jiray, la iska lunsan jiray, daaqadaha lagala bixi jiray oo daaqadda ka baxay, horta akoonka dowladdana toos ugu soo dhacay. Lacagihii wasaaradaha sida beer darada looga qaadan jiray oo guryaha la iskala jiifi jiray iyo hantidii la iska raran jiray, qof Yurub iska mushaaxaya, Amerika iska mushaaxaya, Aasiya iska mushaaxaya, Australia iska jooga, Afrikadan iska wareegaya, lacagahay iska qaadan jireen oo daaqadda laga saaray. Musuq maasuqa ugu weyn weeyaan, musuq maasuqa ugu weyn. Bishan dowladda Soomaaliya ayadoon kaalmo shisheeye taaban ayay mushaaraadka iska bixiday. Waa sida uu sheegay wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Xaqiiqati aniga hadalkii iigu qiimaha badnaay, iigu farxadda badnaay oo aan maqli lahaay horta waa kaasaa. Xaqiiqati aniga hadalkii iigu qiimaha badnaay, iigu farxadda badnaay oo aan maqli lahay waa kaasaa. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay, ninkani waxaan muxuu kaaga sheegayaa? Laakiin waxaan kuu sheegaa, waxa ugu qiimaha badanne ee Soomaaliya gudaheeda aan ka maqli lahayn weeyaan kelmaddan: inaan dhaqaalaheenna ku tashanno, wax soo saarkeenna ku tashanno, canshuurteenna mushaarka isaga bixinno, oy nagu fillaato, waa waxa ugu qiimaha badan oo aan maqli lahayn. Waxaana ammaanteeda iska leh oon caawa uga mahad celinayaa marka ugu horraysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku dhawaaqay la dagaalanka musuq maasuqa, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, golaha wasiirada oo ansixiyey, iyo guddiga la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaan leeyahay waad guulaysateene hambalyaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed oo canshuurta bixisayna ayagana waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ku tasho dalkaaga, dalkaaga ku tasho, taasaan ku leeyahay. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Fadlan muuqaalka share gareeya, like saara, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.